Malaygu cuni jiray oo yaxaasku cuni jiray intuu diiday malaygii badda uu ka cuni jiray, dhiiggayaga ku magaagay. War dowladihii shisheeyaan ku oban jirnay. War maraakiibtii iyo dooyihii inta nala ku raro badda dhexdeeda nala ku sii dayn jiray, inuu Ilaahay nagu soo celin, faatixada noo mara. War wiilashayada iyo gabdhaha quruxda badanoo wada ciidankaa inaysan baabi'in, faatixada noogu mara. War inuusan qarankayagu baylaha noqonin, faatixada noo mara. War Soomaali weynay, caawa meel kasto aan joogno waa inaan ducaynaa. Waa habeenkii Laylatulqadarka. Ilaahay inuuna waafajiyo, Ilaahay inuuna waafajiyo mid diinta iyo dalka nagu haga, Ilaahay inuuna waafajiyo. War baarlamaana waa naagranin, war baarlamaana waa naagranin. Codka Soomaali weyn adinkaa ku hadlaysiin. Ilaahay dhiigga iyo uuska idin geliyaan idinku dhaarin. Ilaahay candhuufta idinka beeray baanu idinku dhaarin. Ilaahay diinta Islaamka idin fahamsiiyey baan idinku dhaarin. Ilaahay kitaabka aad ku dhaarateen, aad u marteen baanu idinku dhaarin. War baarlamaanow, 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 maantay, maantay qaranka Soomaaliyeed u iliya. War baarlamaanow, maanta qaranka u iliya. 16 kursi oo lagu soo doorta Kenya salkeeda, oo Imaaraadka watay, oo maxaa kuu soo haraa, Kenyaati wateen, oo Jabuuti wateen, oo balaayo dhan wateen, baa fahnala kusoo siin taga saakay. Wiilashayada u dhabar adaygay ee ciidanka ah, hadday Xijaar tahay, hadday wiilasha ka hooseeya yihiin, Odawaa yihiin, haddii iisha kii kale uu ahaa, war dhammaantiinoo isku duuban, ciidankow, ciidankow, kor u kaca. Wallaahi ha yeelinina oo bilaahi ha yeelinina. Awoodda buuxda baa dalka u leedihiine. Oday dulli ah in la idinku soo daayo ama habar dulliyada ha yeelinina. War Soomaali weynay, kaca. War dhallinyarada gobolka Banaadir joogow, kaca. War shacabka gobolka Banaadir joogow, kaca. War ummadaha idiin soo shaqo tagtay diida. War waxaad samaysaan, qof walba meeshaad joogtid inta calanka iyo ciidda ka cuskatid, dowladaha shisheeye ee dalkooda iyo dadkooda inta u dhisan yihiin kaaga la raba in la burburiyo ee calooshiid u shaqaysta lagugu soo majiiray. War kaca, war saaka maanta kacay taagan tahay, kaca. Nin la tumaytala joogtaye, kaca. Qaranka u iliya, u iliya. Oday ilaa dowladii Carta xildhibaan inta soo ahaa ee guddoomiye baarlamaan soo ahaa ee meel uu nagu furay aan arag. Waxaa la yidhi waagii uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa dowladii Sheekh Shariif, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waxaa la yidhi ma afar xaasuu qabo madaxtooyada isugu keenay miyaa la yidhi. Markaasay mid walba dhar ku dhaqata, markaasaa intaasoo kalena la isugu keenay. Gudaafad bay ayd madaxtooyada maalintuu Hebel Madoobe, Sheekh Hebel Madoobe la yidhaha, sheekha waa ka reebayaa, Aadan Madoobe ninka la yidhahdo, maalintuu joogay madaxtooyada, Ilaah baan ku dhaartay, waxay ahayd suuqa dhan ee qudaarta lagu kala iibiyey ahayd. War wixii aan noo celinina. War dabadhilif ma rabno. War midka dalkaaga daaminaya ma rabno. War ma rabno niman isku cid ah oo hal beel ah oo ayaga mooda dalka iyo dadka inay isa siiyeen. War annagu dooni mayna. Waxaan rabnaa mid nadiif oo Alla ka baqayaan rabnaa. War waxaan rabnaa mid calanka iyo ciidda u turayaan rabnaa. War nimankii horeo shalay madaxda soo ahaa waa soo arka meeshay ugu fureene. Gacmaha koraa loo taag. Khaliifaddu waxay idin tiri gacmaha kor u taaga. Khaliifadda Ilaahay alla baryo. Ilaahayow, Ilaahayow, caawa faaxi waa iloobe, faaxinaa soo shidaan rabe. Ilaahayow, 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 war dalka u duceeya, war duceeya, dalka u duceeya. Ilaaha Raxmaanka ahow, Ilaaha Raxmaanka ahow, Ilaaha Raxmaanka ahow, Ilaah waa nagu qadinin, Ilaah waa nagu qadinin. Ilaahu dalkayaga masiibada ka duw. Ilaahu beladana la dalmacsan yahay ka duw. Ilaahu qolooyinka noo fadhiya Xalane ee gadaal wax ka soo riixaya, Rabbiyow ku celi. Ilaahu cabsidaadaan u soomanna, Ilaahu cabsidaadaan u cibaadaysanaynaa. Ilaahayow gacnahayaga aan kuu taagana, waxba ma haysana. Ilaah waa nagu qadinin. War adna aamiin dhaha, war adinkuna aamiin dhaha. Khaliifa ducaa waa ducaynaysaa, adina aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Khaliifa ducaa waa ducaynaysaa ee aamiin dhaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War ilaah waa nagu qadinina. War barnaamijka qaado, xaafadihii laga xukumay geeya. War geeya. Caawa waxay taagan tahay waktigii calankayaga xornimada loo raadinaya, SYL bay maanta taagan tahay. Tuug daba dhilifa oo dibi socod ah oo dalka iyo dadka aan u naxayn oon ciidan u naxaynin, maxay la hor ordayaan nimankaanu? Maxay la hor ordayaan odaga ilaa dowladdii Carta fadhiyey ee baarlamaanka ku jiray ee maalin oodin dad aan ka siibin saakay leeyahay? Aawe odayga kale uu ahaa hebel hebelkaa kale oo baalkii inta taga yiri anigu xildhibaanadayda waxaan rabaa inay codka ugu shubaan Sheekh Aadan Madoobe. War been weeye, war waa been, war waa been, war waa been, been weeye. Xildhibaanow, Ilaahay idin untay ka baqa, magacayagaad sidaan.
Oo maxay ahayd toone, cafkayagii kuma ciilbaxayno oo gacantayadii kuma ciilbaxayno oo waxaan annaga rabna ma dooranayne. Ilaahay nafta idin geliyey ee dhiigga iyo uuska idinku rakibay baan idinku dhaarinaya, tuug duuflaana ha igu soo dooranina. Ilaahay waxaan idinku dhaariyey miyirka iyo maskaxda iyo awlaadda idin siiyey, ha nagu soo dooranina. Ilaahayow, diinkii qolof la'aanta qolofta ahaa ood saartay, inta qolof la'aanta ahaa ay habar dugaag u tashadeen, Ilaahayow diinkii oo kale naga dhig. Ilaahu qarankayaga u hili, Ilaahu qarankayaga u hili, Ilaahu cididayada u hili, Ilaahu ciidankayaga u hili, Ilaahu madaxweynayaga u hili, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed u hili, Ilaahu midka cadaawaha iga riixayaan rabaa u hili. War aamiin dhaha, khaliifadda caawa aamiin dhaha, idin leeda aamiin dhaha. Dalka iyo diinta mid xasiliya, dalka iyo diinta mid Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqa, dalka iyo diinta mid kala dambaynta ku dhaqa, Ilaahow kaasaan ku weydiisana. Rabbiga caalamiinka ahow, Rabbiga caalamiinka ahow, kaasaan ku weydiisanay. Ilaaha qaaliqa ahow, Ilaaha qaaliqa ahow, waxba aan caad kaa saarnayno, kaasaan ku weydiisanay. Ilaahow afarta calooshooda u dhimanaysa, afar kaantidooda ku ilaashanaysa, afarta daba dhilifka u shaqaynaysa, Ilaahow Rabbiyow guguc gadaal u jaba ka dhig. War aamiin dhaha. Dalkaa loo duceeya caawa, ducadu waa kacdaa. Waa habeenkii farxadda Ilaahay dadka ula kulansiinaya oo qofkii hela laylatul qadarkaasi Ilaahay uu wax walba u sahlayay. Bilihii baa lagu jiraa barakaysnayd, Ramadaan waa lagu jiraa. Ilaahow camalkayaga iyo cibaadadayadana Ilaahow kuwa laga aqbalo nagu daray. Ilaahow naga celi, Ilaahow naga celi. Ilaahow Imaaraadaan ashkata kaaga nahay. Ilaahow dowladaha soo duuloo Xalana ku jiraan ashkata kaaga nahay. Ilaahow daba dhilifyada ay wataana ashkata kaaga nahay. War saaka ma arkayseen? Saaka wiilasha ciidankaa saaka ma arkayseen? Waxaa la yidhi ciidamada AMISOM baa waardiyeynaysa. Farxaan Qaroole Ilaahay gacanta kuma gooyo. Odawaa Ilaahay gacanta kuma gooyo. Wiilasha sirdoonka ah, Yaasiin Faray, Ilaahay gacanta idinma gooyo. Dalka waxaa iskala ciidanka Taliye Shub, Ilaahay afkaiyo gacanta kuma gooyo. Nin walba ee qaranka u halgamay taariikhdaa xusaysa. Wiilasha ciidanka, war saaka ma arkayseen? Yaa markii inta la buurtay la yiri AMISOM meel ku xarood. AMISOM ma dalkaygay leedahay? Ma ciidayda iyo calankaygay leedahay AMISOM? Haddii wiilashayda dhallinyarada asaaka la yiri waryaada gacmaha laabta, laabta gacmaha, waa ha lagu dilo, ha lagu dilo. Markaasaa meel loo carcarara markii la waayay, cambaf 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 cambaf. Odagii abtigay ahay oo 90 jirkaa wuxuu yidhi Rooble garabkiisaa la taaganya. Abti, baashu qabyaalad ma ahan, qaran bay taagan tahay. Dadku waa kala fikir duwanaadaan, laakiin qarannimay taagan tahay. 16-ka kursi waxbaan ku leeyahay aniga halkaa caawa ka batarinaya. Xildhibaankaygii baa ku maqan, ayadana waan kaga tegay. Maxaa loo ordayaa? Xildhibaanadu ma xildhibaano Galmudug ka yimid ba? Ma xildhibaano Hirshabeelle ka yimid ba? Ma xildhibaano Koonfur Galbeed ka yimid ba? Ma xildhibaano beelaha Direed ka yimid ba? Ma xildhibaano cido kale leeyihiin ba? Dirta leesadeedaa wax ku leh, ma fahamta? Raxaweyn baa wax ku leh, beesha Jareer Weynaha wax ku leh, beesha Mareexaan baa wax ku leh. Xildhibaano ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay weeye. Saaka cambaf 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 intay iska daba yidhaahdeen, cawra waa ayaga, miyaysan xishoonin? Markaasaa saa la isku dabagala, saa inta la isku dabagalay baa Xijaarkii lalahaa waa laga qaaday. Balse Dambalyala muxuu ka qaadi karaa? Kursigiisiibuba cesho waaye. Markaasuu yidhi Xijaara xilka waa kaa qaaday. Daba dhilifyay u wada shaqeeyaan oo tuugay u wada shaqeeyaan oo Soomaalinimo uma shaqeeyaan oo islaamnimo uma shaqeeyaan oo sadanada waxay ku ilaashadaan 40 shilin oo ummadda ay ka boobeen bay ku ilaashadaan. Markaasay saaka waxay yidhahdeen war maxaa suubinaa? Waa kuwa Farxaan Qaroole iyo wiilkii Odawaa ahaa iyo Siinfare iyo waa kuwa dharay eh, maxaanu suubinaa? Saa la yidhi ha loo tagay taliyo Xijaar, ha loo tago. Xijaar baa loo tagay. War wuxuu dastuurku qaba aan ku wada dhaqano, dalaan anigu lehay siduu ajaanib ku ilaaliyaa? Waa kaa qaaday. Maxaa laga dadkaasaa la rabaa in nalaku soo doorto. Marka dadkaasaa waxaa la rabaa inta naloo gumeeyo oo gudna looga dhigo in la yidhaahdo waryaada adinka baalkii kaalaya imaada la yidhaahdo. Ninka saaka wiilkiisii furinta ku jiray, wiilkiisii amnigiisa sugaya, ninka saaka ka soo qaada wax kama qaad. Miyaa saaka tala qaran u dhiibaa Soomaaliya? Ma tala qaranaa kaas loo dhiibi karaa? Markaasaa la yidhi Daniyow kaale. Daniyo caynayay oo u caayayay, maxay ahayd toone, Xijaar u caayayay, odagii Puntland qabsaday awgeed u caayayay oo u lahaa wax allaaliya wuxuu gala malay waryaada xilka ka qaaday. Dani baa saa ugu cayaaraya, saa ugu cayaaraya nimanka awiyaha aasa hirab hirab, saas saas bay ugu cayaarayaan. Markaasuu yidhi meeshaa nidaam baa ka jira, kaale kaalay kaale baalkiyow kaalay. Waa ninka keliya Imaaraad inta lacagta ka keenay Siciidani iyo lacagtii Puntland ee googaradaha dhiiggala tafaa ku wata baa saaka waxaa leeyahay kaale Xijaar nala baray, adikaa isku ah, ciddi isku eh.
Bal fiiri, gurigiisii uu ka soo tegay kan Xamarna joogo wuxuu rabaa inuu wiilkiisa uu ka dhiga maskaxdooda uu ku shubo. Waryaa ciidanka iyo Odawaa iyo soo gelin iyo Farxaan Qaroole ee waxaad tirahdaan waryaada ciidankaana ilaalinaya saa ciidan shisheeye la aado, iyadoo la aamini waaye ciidankii ayagu ay ka dhasheen. War ma waxaan tala weydiiyaa ninka yidhi markaan wiilasha maqlo, odagii Afrikaanka ay waagii dhowlala ceyrin jira, waa ogeydeen. Wuxuu yidhi markuu maqlo wiilasha magacooda uu maqlo derbiyadu dardarayay. Midka ra-iisul wasaare kusheega caawa shirku maantii dhawaad yiri Geneva u aada. Wax shira maaragteen adigu? Wax shiraya maaragteen oo UN ka ah maaragteen? Igu sawir been ah, igu sawir teesare minashibiyo bac bac bac. Markaasuu soo rogmaday saa la yidhi waa la galbinaya. Xaggee loo galbinaya? Dalku ciidan buu leeyahay, cid dowlado shisheeye amar looga qaadanayana ma jirte. Midka kaas iskale baa wadanka u dagaalamaya, ciidanka Soomaaliyeeda kaasitaa dalka u dagaalamaya. Ilaan meel kale dhaxal kale oo ay haystaan lama arko. Ya taliya Xijaar baa loo tegay in lasoo baryo. Haye, caawa shisheeyihii saaka loo gurbaantimanaya. Saaka waxaa isaysay Soomaali weyn iyo waxaa isaysay iyo shisheeyaha saaka isayay. Nimankii marka shisheeyaha watay miyaan saaka taladayda qaranka u dhiibaya oo la ibeeciyaa? Ma madaniyaan u dhiibaa oo gogarada dhiigla ka soo furtay Puntland ka soo furtay oo maal iyo mood waxay leed inta soo xaalufiyey Xamar leh hala baabi'iyo leh? War ma waxaan tala weydiiyaa nimankii shala madaxweynayaasha aniga ii ah, qabaa'iladooda uma aysan ahayn, ee saaka xala ka dambeeyey in la yidhaahdo ugaandhayskaa la hoos galo? Markaasaan anigu tala weydiiyaa? War Soomaaliya, gacnaha kor u taaga, gacnaha kor u taaga, u taaga gacmaha kor, inuu Ilaahay nasri khayr qaba nalka noo ifay inaan Ilaahay naga daminin. War ciyaalkayga inaan badaha lagu shubinin, war inaan ciyaalkayga shaqaysanaya aysan badaha aadin oo waddankooda uu kaas u yahay iimaansadaan. War meeshii la dhihi lahaa 16-kii kursi ee Gada ka yimid ayagaa saxsan, haddii saxdiiba loo diiday, sidee loo keenaa kuwa Imaaraad iyo Kenyaati iyo dowlado shisheeyo reer galbeed iyo Maraykan iyo adduun isku jira gacmaha ay ku rimiyeen? Sidee loo soo geliyaa? Anigii kursiga iskalahaaba waa halalalayaa iriye. Maxaa loo ordaya? Xaggee loo ordayay saaka? Maxaa laga ordayay? Maxaa loo ordaya saaka? Ma is weydiinay? Ma isa su-aalna waxaa saaka loo ordayo, loo burushburushlaayo ugandhayska iyo Xalana iyo loogu ordayay? Ma la isweydiiye? Dalka ninka iskalebaa u haraya. Ilaahay waxaan ka baryaya oo Rabbiga caalamiinka ka baryaya, Ilaahay waxaan ka baryaya inuusan Soomaaliya araxda ka jabin baan Ilaahay ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa duuflaal inuusan nagu soo celin baan Ilaahay ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryaya oo Ilaahay weydiisanaya oon Ilaahay noo weydiinaya inuusan Ilaahay nagu soo celin 30 sano, 30 sano dhibkii iyo halaagii iyo jooladii aan ku jirnay inuusan Ilaahay nagu soo celin. War aamiin dhah, aamiin dhah, aamiin dhah. Caawa khaliifaddu waa ducaynaysaa. Aamiin dhah. Sheekh Madoobe inaan Ilaahay kursiga ku soo fadhiisin, aamiin dhaha. Ilaa dowladdii Cartuu fadhiya, dowladdii Cartuu fadhiye. Haye, muxuu ka qabta dalka? War muxuu qabtay? Muxuu qabtay odagu? Odagu muxuu qabtay? Waryaada barnaamijka qaada oo follow dhaha. Jannada Allah idin geeya. Intaasiya soo fadhidaa geeya, xaafadii laga xukuma geeya. Ya waryaada, war baarlamaanka aad u jeediin annaguna matalayaa, haddaanan annaga aanan la xisaabtamin oo aanaan banaanka u istaagin oo shacabweynaha Soomaaliyeed aysan banaanka u istaagin oo cod dheer aanaan ku qaylinin, war dalkayaga waa la qaadanaya. Qolada Xalana joogtaa dalkayaga qaadanaysa, ciidamada AMISOM baa dalkayaga qaadanaya oo la wareegaya. War aan nagu soo dooranina. Ilaahay baan idin barinaa, nagu soo dooranina. Ilaahay baan baryaynaa, ha nagu soo dooranina. Aadan Shaydaan Madoobe, ya oda Madoobe ha igu soo dooranina, ha nagu soo dooranina oday Madoobe. Oday Madoobe ma rabe, ha igu soo dooranina. Mid dalka iyo diinta u naxayaan rabnaa, ha nagu soo dooranina Madoobe. Baarlamaanka iga gaarsiiya. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa rumeeya hadday yihiin, kuwa kutubka ay ku dhaarteen rumeeya hadday yihiin. Oday weyn baa istaagaya, markaasi wuxuu yidhi anigu codkaygii waxaan siiyey Sheekh Aadan Madoobe, ha la siiyo. Ka waran? War ka warrama, ka warrama tuugada male dhuftiga oo soo wada shaqo tagtay, odayaasha waaweyn oon Allah iyo rasuulka wada baqayninin. War waa ida caayaya, halkan baa idii fadhiisanhaya. Khaliifaddu waxay idin leedahay Khaliifad Marwa. War soo baxa Soomaaliya, soo kaca, soo kaca, soo kaca. Saaka waxay taagan tahay hayaay ka soo baxay, hayaay hurdada lama baqto, hurda lama noqde, howlgalo. Calanka celiya, celiya calanka, calankaana celiyo. Qaada waryaal oo love-ka saara oo share-ta meel dheer bayna gaarsiinaysaa, oo love-ka meel dheer buuna gaarsiinaya, oo follow-ga meel dheer buuna gaarsiinaya. Saara, saara. Qaranku Qaran aan dad lahayn, dad aan ciidan aan qaran lahayn, waa ari aan idinla socon. Qaran aan lahayn waa waxa qarannimada Soomaaliyeed meel kasta dowlad kasta ay joogto ciidan dalkaan lahayno waa dal baaba ah. Saakayse subacii saakay ahaa annaga iyo ajaanib baa isagnay, dowlado shisheeye iyo annagaa saakaan dabaynay. Guushuna annagayna raacday. Ninka dalka iskale baa u haraya, ninka soo dhoofay ee doolka ah ee doolaalada ah waa tegayaan. Malaayiinka qofood ee Soomaaliga ah ee kabcada taagan Ilaahay nuur ka geliyey, Ilaahay nuur ka geliyay. Ilaahay baan ka baryaynaa inaan ku dhidhimanno annagoo cibaadada saa gacmaha kor u taagayna inaan ku dhimanaan Ilaahay ka baryna. Xaramka saa Ilaahay quruxda badan siiyey baa saa gacmaha looga wada taagaya. Soomaali meel kastay caawa joogto, dal iyo dibad, Allah raxmaanka ahow anagu qadinin, Ilaah wana qadinin, Ilaah wana qadinin. Qolooyin baa noo soo shaqo tagay. Allah raxmaanka ahow wana qadinin. Ilaahow agtaadaan magan ku nahay, Ilaah wana qadinin. Ilaahow dalka adaa iskale, Ilaah wana qadinin. Ilaahow ciidda adaa iskale, Ilaah wana qadinin. Ilaahow annaga adaana sameeya, Ilaah wana qadinin. Ilaahow adigaan kugu xamdi naqnay, Ilaahow hana qadinin. Ilaahow tuugada igu dheeraatay, Rabbiyo waa noo dhiibin. Ilaahow tuugada nagu dheeraatay ha noo dhiibin. War aamiin dhah, aamiin dhah, aamiin dhah, war aamiin dhah. Waxaan waktigaa u xabeebsanaynaa oo u wada qaylinaynaa waa qarannimo Soomaaliyeed. Qarannimo Soomaaliyeed baan rabnaa. Ilmahayagii qurbaha ku baaba'ay in lasoo hooyaan rabnaa. Hooyooyinka magaalo Soomaaliya jooga, gabadha Puntland joogto ooyeysa, gabadha Jubbaland joogto ooyeysa, gabadha maxay ahayd toonay Baydhabo joogto ooyeysa, gabadha Hirshabeelle joogto ooyeysa, gabadha meel kasta ee Soomaali joogta ay ka ooyeyso baa meeshaan iska leh. Ilaahay gacmaha koraan u taagna, madluun la dulminayaanay inuu Ilaahay kuwaas garabkooda uu ka baxo. War ma shisheeyaan annagu maalin kasta u xawilnaanayna, u rarnaanayna? War ninkii dhammaa ee ra'iisul wasaaraha abaa wuxuu yidhi: "War yaa ka qaad Xijaar, ka qaad ciidamo shisheeyaha ay waardiyayaan." Saaka maxaa ka yartay? Bartaa jeegada inta lagu wada dhigay baa saa dhulka loogu garaac, dhush dhush. Baarlamaanteeri baanahay. Baarlamaanteeri haddaad tahay, hooyadaa u tahay lagu yiri, qays baad u tahay. Anna kaasaan u ahay wiilasha ciidanka, anna kaasaan u ahay lagu yiri baarlamaanteeri hirow wiilasha ciidanka. Farxaan Qaroole geesi geesi dhalay, Oda waa geesi geesi dhalay, Taliya Xijaar geesi geesi dhalay, kulligiin. Anigu ciidanka waa layga badiya, laakiin markaan arko quruxdooda way iska raacaa. Ilaahayow idin xifid, Ilaahayow idin xifdi, Ilaahayow idin xifdi, Ilaahaw ciidda noo xifdi. Ilaahaw ciidankayga baawarka leh ee quruxda leh, Ilaahu ha iga kala daadin, Ilaahu ha iga kala daadin. Waxaan 5 sano isku dhooba dhoobaynayn oon isku xirxirayn oo wiilashaydii badda iyo gabdhayga quruxda badnaa aan ka celiya, Ilaah waa iga kala daadinin, Ilaah waa iga kala daadinin, Ilaah way suukan jirtaa naga kala daadinin. Ilaah adna waa kuugu xamdi naqna. Ilaahayo, Ilaahayna garan siiye. Ilaah waa kugu maad 1001 jeer. Ilaah 1001 jeer waa kugu maad. Ilaah daalimiinta nagu raagtay Ilaah naga soo qabo. Ilaah daalimiinta naga war aamin dheh. Gugu gadaal u jabay Allaha ka dhigo. Sheekh Aadan Madoobe ma rabo, Shaydaan Madoobe ma rabo. Cod dheer iyo cod gaaban baan ku leeyahay subaxa saakaya. Dalkaa loo duceeyo, ha loo duceeyo dalka, dalka u duceeyo. Qof kastoo meeshaa joogtidba dalka uga duceeyo. Tuuga qawlaysata aha fah nagu soo tiri. War ma saaka saakay dowlado shisheeye iyo qarankeennii bay saaka martay, dowlado shisheeye iyo qarankayagii bay saaka martay, oo 16-ka kursi inta dani lacagta loo soo dhiba la yiri: "Waryaa ku gubee, waryaa waa maxay waxaanu? Waa maxay? Dowlad shisheeye xaggay iga soo gashaa? Aniga maxaa ka galay? Kenya doorashaa ka socotee miyaan aadnay? War miyaan Kenya anagu saaka waxaysanay? Maxaa keenay saaka subaxa saakay 16 kursi oo Kenya laga soo doortay oo dowlado shisheeye ay wataan in saaka la yidhahdo baarlamaanka qasab lagu gelinaya? War ma wallaahi wiilashu waa fariido, fariido, fariido dhalay. Weliba waxaan rabay intay xabsi u taagaan inay obariiska jeelka wada yidhaahdaan. Adeer, qaranka sharciga iyo nidaamka aan dhiganay waa in lagu wada dhaqmaa. Qabiil qoysa qaasa ma leh. Anigu waxaaba dhihi lahaa magaalada Muqdisho waaba ku wareerna, talow ma ka guurnaa? Marmaa nala ka raro ma dhaha. Meesha waxaa lii diintu xataa waa qabtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Meesha ku wareertaan ka haajira." Xamar waxayba u egtahayba haajir. 10 nin oo isku cidaasaa isaga daba wareegaysa oo calanka iyo ciidda saa isaga daba wareejinaysa. War ma waxaasoo kale wax la arkay oo la maqlay ah? Soomaali maryooleeye, ma waxaasaa wax la arkay? 10 nin oo isku reer ah oo ra'iisul wasaarahoodu raacay. Odayga abtigay aana saaka wuxuu yidhi ilma adeeradiisu haysto. Abti, ilma adeer meeshaan ma taalle, waa siyaasad, waa xulufaysi.
Waa qaran bay taagan tahay, qoys ma taagnayna. Saaka qaran bay taagan tahay. Ummadda dhan indhay idinka wada dhowrayaan. Kuraastan kuraas Gaalkacyaa laga leeyaha ma ahan. Aniga halkaas soo fadhiyaa wax ku leh hala laliyo marnaba. Kaygii baan diiday, cod buuxaan leeyahay. Nabadoonnadaydii iyo ugaasyadaydii iyo indhargaradkaygii baa kursigaasi markii baarlamaanka la yimaado meel la isugu keenaya lagu dooranaya. Warsanka iga gelin maysaa wax la wada diiday oo dad wada leeyahay. Qoysaskiina malehe, quracaygaa iska leh. War maxaa Garbahaarey loogu dhegany? Garbahaarey maxaa loogu dhegany? Sow edab darra ma ahan? Ilaahayo, Ilaaha raxmaankaa, xaqa adaa ummadda u kala soortid. Ilaahu adaa xaqa u kala soortid. Rabbiyo waxaan kaa baryaya mid baarlamaanka khayr qaba, wilka Xasan, Ilaahayaa ku soo farisi, ya ku soo farisi. War aamin dha. Ilaahay nooma keena Sheekh Madoobe. Madoobe Ilaahay nooma keena. Madoobe gabgabow Ilaahay nooma keena. Madoobe gabgabow Ilaahay nooma keena. War aamin dhah, aamin dhah. Khaliifadu aamin dhah idin leedahay. Maanta waxay maraysaa o soo baxa Soomaali weynay. War waxay maraysaa saaka Soomaaliyey, kaca, kaca oo karbanina. Kaasaa saaka la isku dilayaa, saaka kaas baa la isku dilayaa. Nin kastoo dhiglow kaca, nin kastoo dadlimalow kaca. Shacabka magaalada Muqdisho joogow, indhihiina waa u jeediyay subaxa saakaya. In laydin iibiyaa la rabaa, in laydin dhacaa la rabaa, in laydin baabi'iyaa la rabaa. Shacabka Soomaaliyeedow, saaka dhug iyo indhayeesha. Shacabka magaalada Muqdisho joogow, saaka dhug iyo indhayeesha. Kan Koonfur Galbeed joogow, saaka dhug iyo indhayeesha. Waa la isku soo galay. Kan Hirshabeelle joogow, saaka indha iyo dhagayeesha. Kan Galmudug joogow, saaka indha iyo dhagayeesha. Kan Puntland joogow, saaka indha iyo dhago. Ha la wada arko, dhagu waxa ka maqla, labada indhood wax ka arka. Ha la kaco, qof walba meeshuu jooga ha ka istaago. Ilaahay masaajida culummadii aawe? Ilaahay ha noo baryo cursliga nagu ra culummada lafsadooda waxaa lidhaa iyagu waxbay ya culummadu ya. Ilaahayow, war aawa culummadii baa xaqa iyo tilmaami jirtay? Ilaahay baan ka baryaynaa, Rabbiga raxmaanka ah, inuu usha dhexda nooga qabto.